Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saddexdan dowal ee Niger iyo Mali iyo Senegal waa saddexdii dowladood ee Afrika ee dhowaan ay ka dhaceen inqilaab lagu sameeyey oo ay ciidamadu ay gacanta ku dhigeen. Okay, maanta waxaa inoo taswiiran haddaynu Muslim iyo muxuu Afrikaan iyo Carab aynu nahay, subxaan Allah, dadkan way la wareegeen oo maasha Allah. Marka taswiir weyn baan inoo sameynayaa oo laga dhigaya dadkani waa dad wadankooda jecel oo dadkani waa dad muxuu ahaa doonaya inay ummadii isu keenaan oo ummadii isu qabtaan. Maanta 2 sanad iyo bar mise 2 sannadoodba maanta wixii soo dhaafay. Marka kow, horta askari wax fiican ma soo kordhin karaa? Jawaabtu waxa weeyaan waa maya. Waayo, laanna waxaan takhasuskiisii ma aha, waa amar dowladeed. Askari amar dowladeed ma qaban karo. Laba, muxuu ahaa, fikir ma leeyahay? May, fikirna ma laha. Saddex, muxuu ahaa, dad mas-uuliina oo arrimihii kala qaban kara oo kala socodsiin kara wadanka miyuu hayaa? Miyuu hayaa? Mana hayo, umana diyaara inuu doondoonaba aslan. Marka maanta barnaamij baan daawaday, barnaamijkan wuxuu ka hadlayay waa DW. Aad baan idinku oranaya haddaad marmar daawataan, khaasatan markay Afrika ka hadlayso, macna wax badan oo cunsureednimo iyo beena ayaa ku jirta, laakiin mushkilad maaha. Marka dowladahaasoo miidhan waxa maxaa ka horreeyey? Faransiiskii baa haysan jiray. Faransiiskii baa haysan jiray wuxuu ku dadaali jiray inuu yidhaahdo waxaa meesha waxa jooga waa Daacish baa joogta, waa Al-Shabaab baa jooga, waa Alqaacida joogta, waa balaayo balaayo baa joogta. Laakiin meesha waxaa lagu hayaa waa dhaqaalihii wadanka. Waxaa lagu hayaa in xukuumado la keeno iyaka ay isticmaalayaan, siday doonayaan iyo waxay doonayaan u saxeexayaan. Ilaa maanta Afrika waxayna haysaa waa waxaasoo kale, dad wadankii jecel iyo wax kala garanayo, wax qabanayo, u diyaaran wax qabto, barnaamij haysto, mas-uuliyiin saxa inay yihiinna ma hayno. Marka taa daraadeed waxaynu ka balanbalaynaa waa waxaa. Marka yaa la wareegay maanta? Maanta kuwani markay yidhahdeen waxaan la wareeganaya anagu Faransiis baanu diidnay. Haye, barnaamijkii baa la rogay. Marka barnaamijkii Faransiiska waxaa loo bedelay barnaamij Ruush ah, wakaana Ruush inay raxmad inoo hayaan. Ilaah baa yidhahdey: "Walan tarda canka alyahuud wala nasaara xataa tattabica millatahum." Dadkaana waxa u badan, ama Niger ha noqdaan ama Mali ha noqdaan ama Senegal ha noqdaan, waa dowladda muslima, waa dowladda muslima, waa dowladda khayr badan qaba, waa dowladda ummad badan oo wax soo qabanay ku jirta, ilaa dhowr iyo 70 milyan oo qof haddii saddexdaa dowladood isu keeno weeyaan. Marka maanta maxaa wax loo qabsan waaye? Waxa loo qabsan waaye dadkan ayaa la keensaday. Haddaan xasuusanno barnaamijkii hore aanu ka hadlaynay, alqaatil aliqtisaadi, waa dadka ay ku leeyihiin haddaanu ninkan ka weyno mashaariicdaanu doonayno, waanu laba rogaynayo, nin kale oo mashaariicdayda noo fasaxaya ayaanu keensanaynaa. Barnaamijyadaasaa socda, walaalayaal. Dadkan hadalka, hadal macaan iyo hadal adag iyo hadal muxuu ahaa istus iyo dhar xiran iyo balaayo ummadama dhisaan. Waxa dhisa fikir baa dhisa, waxa dhisa dad mas-uuliyadda qaadaya dhisa, waxa dhisa dad wadankii jecel baa dhisa.